Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maantana waa maalin kale, barnaamij kale ayaan daadihin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Barnaamijkan waxaa weeyaan su-aasha ka jawaab hadiidaad hor u qaada wey. Maxaa leedahay ilkaas?
Horta waxaan leeyahay aad ay u nasiib badan yihiin kowdhe dad badan oo ogahay su'aalahan. Waxaan filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan, ayna qaadan doonaan, kuna guuleysan doonaan.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynaa waxaa waaye insha Allah dadka Soomaaliyeed oo meega aan la dhex qaadno su'aalo ku saabsan, maadaama lagu jiro weygii xorriyadda ama dabaaldegga, su'aalo ku saabsan waddanka ayaan u dabaaldegi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad ayaynu umahadsan yihiin daawadayaasha.
Aad iyo aad.
Mar walbana waxaan leenahay waxaa nala joogo nin dhallinyaraa, maasha Allah. Waxaa lagu jira toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Guud ahaan geeyii Soomaaliyeed xorriyad ayay u dabaaldegayaan, sidaad og tahayba. Marka waxaan dadka weydiinaynay su'aalo isla markaasi aan rabno dadka inay xorriyadda ku saabsan ay nooga jawaabaan. Marka magacaaga marka ugu horreysa?
Ani horta waxaa la yidhaha Faysal Xuseen Xasan. Nin waxaa ahaa nin dhalinyaro ahay oo Islii ka shaqaysto. Marka ani ahaan waxaan u arkaa arrintaas, horta Soomaali haddaan nahay, aniga waa midaysannahay.
Maasha Allah.
Adduunyadana meel baraan ka joognaa annaga.
Si fiican.
Waa garta malinaya.
Si fiican.
Dad muslim waan hal luqadna waan ku hadalnaa. Ani horta dhalinyar ahaan anoo ka hadlayo tayd ahaan. Horta waxaan ku sugnaa markaan fiirin waa isjecelnahay, laakiin ficil ma sameyno.
Ficil la'aanana.
Ficil la'aanana.
Macnaha wax wanaagsan waan jecelnahay, laakiin kuma darno ficilka.
Do action waxa laa jiro. Afka waan ka hadalnaa, anaga waan jecelnahay wax sameyno, afka hadalno oon as amaan waan jecelnahay, laakiin waxaa naga maqan ficilkaa naga maqan.
Maasha Allah.
Marka waxaan Ilaahay ka codsanayaa dhalinyar hadda Soomaalinahay inaan wadamada Islaamka aan la jaan qaadno, sida wadamada adduunka aan la jaan qaadno Oo aan u noolaano wadamo dariskana jiro oo dhisan.
Aan u noolaano.
Ma fahantay? Saasoo kale inaan isku xishoonno waddanka aan dhisana noo fiican, laakiin markii gaaro waxaa la gaaraya 1 Luul la gaaraya. Habeen markii la gaaro waa la leeyahay, ficilka lama sameynayo.
Ficilka
Waagaa beriyaa meesha loo kartaya waa ceeb waxaasoo kaleete.
Si fiican.
Ma fahantay?
Waa tahay.
Ma waa inaan ficilka sameynaa fiican.
Ficilka in lagu Waa tahay.
Waa ceeb, waa waxaasoo kale.
Aadan kaaga mahadcelinaya taas. Dad badanna inay ku dhegeysanayaan laga yaabo.
Waa saas.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, sida arkaysaba fanaanadeeda waxaa ku suran calanka Soomaaliya. Waa tahay.
Nin Soomaalinimana waa kaa muuqata.
Soomaalinimada waxa dhammaanteen aad u noogu weynaa.
Way kaa muuqataa.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama dadka su'aal weydiinaynay isla markaasna abaalmarin siinaynay, su'aal inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay ku leedahay: calankan goorma, sanadkee la sameeyey?
Calankan waxaa la sameeyey 1966-dii.
66.
Saan hadday ila tahay.
Okay, waa tahay, 66-dii la sameeyey. Maxay kula tahay xorriyadda Soomaaliya goorma qaadatay?
Xornimada Soomaaliya 66-dii qaad Soomaa.
Soomaaliya 66.
Ha, ani macnaha saa u arkay, ilaa qof wax u arkaa moogta.
Waa tahay. Soomaaliya weligaa ma tagtay?
Ha.
Gobolkee?
Waxaan tagay gobollada Jubbadooyinka hoose, Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose ka
Ha, laakiin magaca loo bedelo waxaa la yidhi Jubbaland, wax ma jiraan.
Jubbaland loo
Laakiin sida xaqiiqda aniga iskuulkaan ku baranay waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waa.
Jubbada Hoose. Adi Jubbada Hoose ma ka timid mise?
Aniga Jubbada Hoose aan ka imaaday aniga.
Degmade?
Waxaan ka imaaday Jilib Kismaayo inta udhexaysa.
Waa tahay, aad ayaa u mahadsantahay. Magacaaga marka lama Faysal, waad isku dayday.
Faysal Xuseen Xasan. Hadda waxaan arkaa dhalinyaro badan dhegeysanaysa inay mataqaanaa laga yaabaa.
Waa tahay.
Waa meesha caanaan kaana, Jubbooyinka Hoose dhan caanaan kaana.
Sida aad arkaysaan, waxaaba nala taaganba gabar calankii madaxa ku sidataa, sida madaxa u saaratay, Allah madaxa ku barakeeyo. Waa tahay. Walaasha, waxaa lagu jira toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya. Maadaama lagu jiro, dadka waxaa weydiinayna su'aalo ku saabsan xorriyadda Soomaaliya. Dabcan dad badan way garteen, dad badan way garan waayeen. Qofkii gartaa abaalmarin ayaan siinaa. Marka waxaan ku weydiinayna waa wax aad u fudud. Laga yaabo inaad garato, laga yaabo inaad garan weyso, balse marka ugu horreeya, magacaaga?
Magacayga Bureeqa la dhahaa.
Bureeqo, mid andaan ku weydiiyo, weligaa Soomaaliya ma arag?
Maya, Soomaaliya ma.
Soomaaliya maad arkin?
Haa, laakiin Soomaali ahay.
Laakiin Soomaaliya tahay, waa ku faantaa Soomaalinimada.
Soomaalinimadeeda, haa, meel kasta.
Intee ku dhalatay, Bureeqo?
Zambia ku dhashay.
Zambia ku dhalatay, maasha Allah. Reer Zambia aadaan ii salaamayna. Waa tahay. Haddaan nii kuu soo laabto su-aashan, waxay ku leedahay: Soomaaliya gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi waxay kala qaateen bilo kala gedisan ayay kala qaateen xorriyadda Soomaaliya. Waa tahay, gobollada koonfureed bishee ayay qaateen xorriyadda?
1-da Luuliyo.
1-da Luuliyo ama 1st July, saa hadba u taqaan.
Fanja. Haa.
Waa tahay, waad guulaysatay, guulaysatay ayaa tahay. Guul ayaad u soo hoyisay. Dad badan oo reer Zambia inay ku daawanayaan laga yaabaa.
Kulligeenba annaga dhan baa guul, Soomaaliya dhanaa guulaysatay.
Soomaaliya dhan ay wada guulaysatay.
Haa.
Maasha Allah. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Yaad halkan ka salaami lahayd? Fursad ayaan ku siinaya maadaama
Soomaaliya oo dhan aan ka salaamayaa iyo intaan jeclahay oo dhan, Soomaali weyn dhammaantood waan salaamayaa.
Si fiican.
Shaqsi keligiisaan salaamaya ma jirto, iyo waalidiintayda.
Waalidkaaga.
Haa.
Maasha Allah. Iyo intii kula dhalatay waxaan leenahay aad ayaad u mahadsantihiin. Gabadhanna waxaa way barbaarin aad u wacan weeye. Aad ayaadna u mahadsan tahay. Abaalmarintaadaan ku siinaynaa. Waa tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa nala joogo Magacaaga?
Magacayga, bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, wabacd. Magacayga Macali Shamcuuna la yidhaahda, Macali Shamcuun Sheekh Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, macalin, aadaa umahadsantaa. Macalin, saa og tahayba waxaa lagu jiraa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Marka dadka waxaan weydiinaynaa wax la dhaha Q&A ama su'aal iyo jawaab. Marka sidaas darteed waxaan ku weydiinaynaa su'aal, isla markaas haddaad jawaabta saxdana siisid waxaad qaadan doontaa abaalmarin. Waxaan ku weydiinaynaa calanka Soomaaliya oo sidaan u ego buluugga ah ninkii sameeyey magaciisa.
Calanka Soomaaliya ninka sameeyey, tan ka soco, ka gudub, maxaa yeelay ani dhexda len ugu soo biiray, markii la sameynayo ma joogin, taariikhdeediina ma akhrisanin, laakiin ani Soomaaliya.
Maasha Allah. Macalin, haddaan kula yara kaftamo, Soomaaliya weligaa ma tagtay?
Soomaaliyaan ku dhashay ani.
Soomaaliya ku dhalatay, ma ku soo barbaartay marka?
Haa.
Kuma soo barbaartay?
Waa ku soo barbaaray.
Waa ku soo barbaartay?
Waa ku soo barbaaray.
Waa tahay.
Masaajidka Muscab bin Cumayr oo xaafadda Madiina ku yaala imaamka ahaa 91-dii.
Maasha Allah, maasha
Muscab bin Cumayr masaajidkaas.
Dad badan inay ku garan doonaan aan filayaa. Macalin, marka hal midoo kalean ku weydiinaynaa oo kuu bedelaynaa su'aasha. Waxaad noo sheegtaa xeebta Soomaaliya imise mitir ayay dhan tahay, meeqa kilomitir?
Xeebta Soomaaliya?
Dherarkeeda kilomitir ma haysaa?
Ka soco.
Waa tahay, waa dadaashay, waa isku dayday, aad ayaad u mahadsanta. Waxaan rajaynaa markasta inaad su'aalaha ku guuleysan doonto. Waxaa ila taagan gabar kaleeto. Magacaaga?
Xabso.
Xabso, waxaa lagu jiraa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Su'aalo dadka waxaan weydiinayna xorriyadda ku salaysan. Waxaan ku rajaynaa guul wacan. Su'aasha waxay ku leedahay oo wax aad u fudud. Waxay ku leedahay calankan funaanadeeda ku sooran aa ujeeda siduu u egyahay, isla markaasina buluuga ah, sanadkii la sameeyey?
60-kii.
1960-kii. Ma hubtaa? Ma isku digi kartaa sanado kale mar kale?
1-da Luuliyaa qaadan.
1-da Luuliya u taqaanaa, maasha Allah. Waa tahay, Xabsi, waa ku bedelaynaa su'aasha maadaama gabarta ay aadna uga yar tahay da'daas aada soo qaban karin. Waxaan isku dayaynaa inaan su'aasha kuu fududeyno. Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa goorma ayay gobollada waqooyi xorriyadda qaateen?
Waxay qaateen June 27.
June 27, ma hubtaa? Gobollada waqooyi xorriyadda goorta qaateen? June 27. Aad iyo aad u weynaa u dadaashay. June 27 waxaa qaatay dalka Jabuuti xorriyadda, laakiin waa dadaashay maadaama
Soomaali dhan isku mid maaha.
Waqooyiga aad ayaa u dadaashay. Magacaaga?
Xabsa.
Xabsa, Soomaaliya weligaa ma arag?
Maya.
Weligaa maad arkin?
Maya.
Waa tahay. Intee ku dhalatay?
Mandheera.
Mandheera ku dhalatay. Intee ku soo barbaartay?
Gaarisa.
Gaarisa. Aad u weyn. Insha Allah waa isku dayday, in badanaa isku dayday. Waxaan kaaga mahad celinaa isku dayga isku dayday. Aad ayaad umahadsan. Waa tahay, saa arkaysaan waxaa la joogto, maasha Allah, Maamo Soomaaliyeed oo isla markaasina magaceeda noogu bilaabi doonto.
Maamo Soomaaliyeed. Sahre Xasan Axmed.
Sahray, walaal, waxaa lagu jiraa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Waa tahay, su'aalo waxaan weydiinaynaa dadka xorriyadda Soomaaliya ku saabsan iyo waddanka iyo calanka iyo adiga. Markaan waxaan ku weydiinayaa su'aal isla taas la mid ah. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa guul, kabacdina abaalmarinaad qaadan doontaa.
Insha Allah.
Waa tahay, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya magaciisa haddaad hayso bal.
Aadan Cabdulle Cismaan miya? Xataa ma hube, ma Aadan ba? Aadan baan u malaynaya.
Waa tahay, waa arkaysaa.
Aadan Cadde aan u malaynaya.
Aadan Cadde. Waa tahay, aad oo weyn way guulaysatay, maasha Allah. Maama Sahra, waxaan leenahay inta adiga kula mida iyo in badan oon aqooninba insha Allah waad u faa'iidaysay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Gobol Soomaaliya weligaa ma tagtay?
Waa ku dhashayba.
Gobolkee ka timid?
Gobol waxaan ka soo jeedaa anigu la dhaho Laascaanood, laakiin waxaan ku dhashay koonfurta.
Sool.
Sool baan ka soo jeedaa.
Soola ka soo jeeda. Waa tahay, koonfurta ku kortay?
Koonfurtaan ku dhashay, magaalo la dhaho Marka.
Markaa ku dhalatay, laakiin waxaa ku kortay Sool.
Sool baan ku soo koray, kadibna Kenya haddaad dhowr 20 sanaan joogaa.
Maasha Allah, aad u weyn. Hadda marka reer Kenya xaafadda ka degan tahay?
Islii baan degana.
Dhinacyo?
Taanka gurigan dhowe laab.
Okay, yaad salaamaysaa teenka?
Wax allaale wixii taqaano dhan baan salaamaya.
Intii Yaqaano Maama Sahra dhammaan halkana ka salaamaysaa.
Reer Soolna way salaamaysaa, marka ay ka dhalatayna way salaamaysaa reer Marka. Aad weyn salaamaysaa. Waad mahadsan tahay, abaalmarinta ayaan ku siinaynaa insha Allah inaa naga gudoomi doonto. Waxaan soo qabanay ninkii Soomaali ugu dheer, ninkii aniga dheer Soomaali ugu dheeryahay Soomaali.
Ninka ugu dheeraa.
Haye, magacaaga?
Magacayda aniga Axmed.
Axmed.
Haa, Axmed.
Axmed, midab ku weydiinaa.
Haye.
Gobolkee ka timaad?
Aniga waxaan ka imaaday gobolka Soomaaliya.
Soomaaliya?
Haa.
Okay, Soomaaliya dhinace?
Khaasatan Afadow meel lahay.
Afmadow ka imaad?
Haa.
Waa tahay, Afmadow, Jubbada Dhexe.
Haa, Jubbada Dhexe.
Ya?
Haa.
Waa tahay.
Haa.
Haddaan mid ku weydiino, toddobaadka xorriyadda Soomaaliya lagu jiraa.
Haye.
I hope inaad Soomaaliya wax badan ka garanayso.
Haye.
Su'aalaha su'aal aad u fudud baan ku weydiinaya.
Haye.
Si aad arkaysaba fanaanadeeda waxaa ku sawiran calan.
Waan arkay, haa, calanka Soomaaliya.
Calankan waxaad noo sheegtaa sanadkii la sameeyey.
Calankan miya?
Ah.
Wallaahi garan maayo.
Sanadkii la sameeyey bataata ma garanaysa?
Sanadkii la sameeyey ma garanayo haddaan daacad u hadlo.
Waa tahay. Waa tahay. Reer Afmadow maxaa halkan ka leedahay?
Ree Afadow Ree Afadow maaragtay waan u hadiyeynaya.
Ah. Ya?
Waan u hadiyeynaya maaragtay, waa dad aad u haa.
Waad salaamaysaa?
Haa, waan salaamaya.
Waan u hadiyeynaysaa?
Haa.
Waa tahay, aadaan kuu salaamaynaa.
Haa.
Aadaan u mahadsantahay. Nin dhallinyaraa isla markaasina, magacaaga?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, saa arkayso toddobaadka xorriyadda Soomaaliya lagu jiraa ama guud ahaan geygii Soomaaliyeed, hadday tahay koonfur, waqooyi iyo Jabuuti. Waa tahay, waxaan ku weydiinaynaa su'aal aad u fudud. Dabcan calankan buluugga waa garanaysaa, in badan waa kaa soo horbaxay.
Aad u weyn.
Waddanka iska leh?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Waa tahay, su'aashaan marka aad ay u fududahay aan ku weydiinayna. Calankan sanadkii la sameeyey haddaad noo sheegto, abaalmarin ayaan ku siinaynaa.
Sanadkii la sameeya?
Haa.
Sanadkii la sameeyey 1960.
60kii.
Xilliga xorriyadda la qaatay.
Xilliga xorriyadda la qaatay.
Aad u weyn.
Aad ayaad iskugu dayday, laakiin wax yaraa u jirsatay. Waa tahay, dhib ma laha. Soomaaliya weligaa marag?
Aad u weyn, waa ku dhashay.
Ma ku dhalatay?
Haa.
Waa tahay, gobolkee ka timid?
Kismaayo.
Kismaayo. Jubbada Hoose. Waa tahay, maxaa halkan ka leedahay reer Kismaayo?
Aad u weyn. Waan salaamayaa maadaama ay ehelkeyga iyo qaraabadeeda ay ku nool yihiin, aad u salaamaya.
Dhammaan? Waa tahay, xaafadee ama degmadee?
Waxaa ka imaaday degmada
Xaafadda Calanley miyaa?
Calanley, Calanley, haa, aad u weyn, Calanley.
Arki miyaa? Ya? Waa tahay, aad u nii salaamaya kulleba ninkan nin dhalinyaro aad u dadaalo waay. Waxaan ku leenahay, brother Nick, good luck, brother. Saa haddaba ujeedaan, waxaa nala jooga nin dhalinyaro ah isla markaasna magacaaga?
Maxamed Maxamuud Salaad.
Maxamed Maxamuud Saad. Maxamed, waxaa lagu jiraa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya lagu jiraa. Su'aalo xorriyadda ku saabsan dadka weydiinayna ama guud ahaan Soomaaliyaba ku saabsan. Su'aashaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, calankan funaanadeyda ku sooran aad arkayso, waxaan ku weydiinayaa sanadkii la sameeyey.
Wallaahi sanadkii hadda ma xasuusan karo, waa hilmaamo.
Isku day.
Sanadkii la sameeyey calanka maya, ma xasuusan karo, waa hilmaamo. Tan kale u gudub, su'aasha kale u gudub.
Waa tahay, gobolkee ka timid Soomaaliya horta?
Aniga gobolka dhexe.
Ya?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Aa.
Waa tahay, reer Gaalkacyo halkan inaa fursad waxaan ku siinay inaad ka salaamto intii ku taqaana.
Inta magacayga ma qoritaan, waa salaamaya dhammaantood.
Sax.
Waa kaas, waa salaamaya inta i garanaysa iyo intaan i garanayninba.
Si fiican.
Salaan diirana guud ahaan Soomaaliya salaan baan usoo jeedinaya, waa salaamaya.
Ninkii calanka sameeyeyna I hope inuu Gaalkacyo ka soo jeedo.
Aa, Cawaalaa la oran jiray, Gaalkacyo inuu ka soo jeedo waa ogahay, laakiin xilligaa iga qaldan.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Maasha magacaaga?
Xabse Aadan.
Xabsa, toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ayaan waxaan ka weydiinaynaa dadka su'aalo isla markaasi ku saabsan xorriyadda iyo calanka Soomaaliya. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal aad u fudud. Waxaad noo sheegtaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya magaciisa haddaa hayso. Prime Minister.
Prime Ministerka Soomaaliya?
Haa, ugu horreeyey.
Ma aqaanin.
Okay. Soomaaliya weligaa ma tagtay?
Maya.
Weligaa ma tagin?
Haa.
Intee ku dhalatay?
Northeastern.
Northeastern ku dhalatay.
Haa.
Maalin ma rajaynaysaa inaad tagto?
Haa.
Magaaladee tegi lahayd?
Caasimadda.
Muqdisho.
Haa.
Waa tahay, Garissa ma ka timid mise Wajir mise Mandera?
Gaarisa.
Garissa ka timid county. Waa tahay, reer Garissa Buulada ka timid?
Buulamugdi.
Buulamugdi. Waxaan ku siinaynaa fursad aad ku salaamtay reer Buulamugdi. Maxaa leedahay halkan ka leedahay?
Dhammaan waan salaamayaa dhalinyarada, asxaabta.
Maadaama toddobaadka xorriyadda tahay.
Haa, oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya tahay.
Haa, waan u hambalyaynayaa.
Aad ayaan annagana kugu hambalyaynaynaa walaasheen.
Waa mahadsantahay.
Magacaaga mar kale?
Xafsa Aadan.
Aad aa mahadsantahay Mr. Xafsa. Waan ku salaamaynaa. Saa arkaysaanba waxa ay la joogtaa gabar kaleeto. Magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Aniga Maa'idaa lay dhahaa.
Waa tahay Maayida, aadan kaaga mahadcelinaa. Maayida, sidaan arkaba calankii ayaa sidataa. Waxaa loo dabadaagaa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya guud ahaan ama geygii Soomaaliyeed oo dhan. Marka dadka waxaan weydiinaynay su'aalo, isla markaasna abaalmarin aan ku siinayna. See u aragtaa haddaan ku weydiin?
Haa, waa ku dhowaa walaalo, si fiican baa u arkaa. Insha Allah nasiibkayga
Nasiibkaaga weydiinaysaa. Maasha Allah. Waa tahay, waxaan ku weydiinaynaa su'aal aad u fudud.
Haye.
Ma noo sheegi kartaa marka ay gobollada waqooyi bishii ay qaateen xorriyadda?
Haa abo, Juun waayo umaleynaa sidaa filaayo.
Haye.
Aan 20, maya, 26-da Juun, 26 June aa umaleynaya.
26 June?
Haa.
Waa hubtaa?
Haa, saas.
Maayida, Soomaaliya weligaa ma aragta?
Aniga anoo yar ay ugu dambeysa, haa, anoo yar oo.
Gobolkee?
Aniga gobolka Gedo.
Gobolka Gedo, khaasatan intee?
Khaasatan degmada Beled Xaawo.
Beled Xaawo.
Haa.
Waa tahay, reer Beled Xaawo halkan maxaa ka leedahay?
Reer Beled Xaawo halkan waa ugu hambalyeynayaa. Xaleetana waa u joodinay dabaaldegaayeen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaalida kalena waxaan leenahay dhammaan ha noolaadaan.
Haa, Soomaaliya ha midooda insha Allah.
Aad ay umahadsan tahay. Haddii waa tahay, iga raalli ahaada. Waa tahay, sidaad arkaysaanba Maayidda waxay ku guulaysataa abaalmarin. Waxaan rajaynaya insha Allah inaad ku farxi doonto. Dhalinyara soo calankiisa wato weliba. Horta waxaan ku weydiinayaa magacaaga.
Magacayga Qaasim aa la.
Qaasim, maxaa lagugu daraa?
Qaasim Sheekh Cadda la yidhahaa.
Qaasim Qaasim Sheekh Cadde, maasha Allah.
Sheekh Cadde. Sheekh Cadde.
Soomaaliya ka imaad?
Soomaaliya ka imaad, haa.
Gobolkee?
Waxaan deganahay Muqdisho.
Muqdisho.
Xamarweyne.
Xamarweyne, maasha Allah. Xamarweyne dhan way ku daawanayaan. Su'aalo xorriyadda ku saabsan aa la isweydiinaya. I hope inaad macnaha maanta aad reer Xamarweyne guusha u soo jiidi doonto aan rajaynaya. Abaalmarin oo lagu siinaya. Waa tahay, calankan aad wadatid bal sanadkii la sameeyey?
Calankan wallaahi niyow lixdameydii meelahaas waa maleyna.
Lixdameeyadii xorriyadda markaan qaadano waay. Haddaa xoogaa yar ku yara jilciyo way ka horreysa. Marka ma isku dayi kartaa?
Maya wallaahi saxaabo, been ma sheegi kara.
Been ma sheegi karta. Wuu dadaalay, muu khasaarin. Reer Xamarweyne maxaa leedahay dadkaaga hore?
Waa salaama kulligood, say u dhan yihiin.
Waa taa, calankaagana saasaa u wadanaysaa. Maasha Allah, hor dhawaado. Magacaaga ugu bilaaba.
Magacayga waa Cabdinajiib Cabdinaasir, waxaa ku magac dheera King J.
King J?
Yeah.
Ma hubtaa King J? Yaa King. King, maanta inaad guulaysan karto ma sugtaa walaaloos? Waxaa lagu jiraa toddobaadka xorriyadda. Markaas dadka waxaan weydiinayna su'aalo ku saabsan xorriyadda Soomaaliya. Marka
Ma insha Allah waa isku daya, inkastoo Soomaaliga aan weligay Weligay ma tegin.
Soomaaliya ma ka imaad? Weligaa ma tegin? Intee ku dhalatay?
Xerooyinka qaxootiga.
Ya, xerooyinka qaxootiga ku dhalatay. Laakiin mar ma jeclaan lahayd inaad soo aragto?
Waaba jeclaan lahaa, mar walba waan ku hamiyaa.
Inaad mar soo aragtaa jeclaan lahayd.
Inaan mar soo
Soo haminaysaa. Okay, waa tahay, su'aasha aan ku weydiinayna aad ay u fududahay. Waxaan ku weydiinayaa calankan aad arkayso ee Soomaaliya sanadkii la sameeyey.
Calanka Soomaaliya soo ma? Haddaan isku dayo waxaan malaynayaa waxaa la sameeyey kun lix aday waxaa la sameeyey lixdameeyadii meelahaas.
Ya?
Lixdameeyadii.
Soomaaliya xorriyadda lixdankii qaadatay. Calanka marka see loo samayn karaa lixdankii?
De marka waa 26-ka Juun dee, soo marka xilligii Soomaaliya
Maya, xorriyaddii qaadatay markaas fiiri, markaas waa independent waddan ee xorka ee noqonaysa ay ahayd, laakiin calanka wuu ka horreeyay. Andaa ku yara socda.
Marka waxaan malaynayaa 58-dii meelahaas la sameeyey.
fududeynaya. Waa isku dayday.
Insha Allah.
Aadaa u mahadsantahay. Magacaaga muxuu ahaa? Cabdirashiid. Okay, xerada ka imaada?
Xagadheere.
Xagardheer. Xagardheer waxaan leenahay ninkan u dadaalay, laakiin next time insha Allah wuu guuleysan doonaa.
Insha Allah waa salaamaya reer Xagadheer iyo dhammaan xerooyinka qaxootiga.
Waa dhalinyara adoo furfuran, magacaaga brother?
Magacayga waxaa waa Cabdulaahi Cabdi Xasan.
Cabdulaahi Cabdi Xasan, Soomaaliya ma ka imaada?
Soomaaliya ka imaaday, haa.
Maasha Allah, gobolkee?
Gobolka Banaadir, Muqdisho.
Muqdisho
Degmada Waaberi. 1-da Maajo. V Liberia.
Maasha Allah, aadaan kuwa aragnaa, maasha Allah. Su'aalo aad u fudud aan dadka weydiinayna oo xorriyadda ku saabsan, maadaama aad tahay mid dhalinyaro oo aad u firfircoon, isla markaas waxaan aan hubaa inaad ku guuleysanayso.
Sax, insha Allah. Maya, kolley waxaan nasiib haddiiba su'aal le ay tahay. Su'aal waxaa waaye inaad ka jawaabto ama inaad khalado.
Waa tahay, calankan aad arkaysa buluugga Soomaaliya ee maanta ku faanto sanadkii la sameeyey?
Wallaahi sanadkii la sameeyey waxaan u malaynaa 63-dii.
63-dii. Soomaaliya xorriyadda goorma qaaday?
60-kii.
See 63-dii calanka loo Ya?
53-dii. 53-dii.
Mawta Ya?
Ma hubo. Ma hubo.
Iska hubinay.
53dii inay tahay aan jeclahay iyo 57dii maxay tahaan fahmayn, laakiin 53dii aa u badinaa ani ahaanteyda.
Aad u soo dhaweysay, meel waxaa u marinaysaa shooqa geeskiisa. Ya? Waa dadaalaysaa.
Wallaahi ma ii bedeli kartaa?
Haddaan ku bedelo, ma hubtaa inaad guulaysanaysid?
Ma hubo, weli sidii la taaganahay.
Waa tahay, jaanisan ku siinaa maadaama ciyaal Waaberi tahay. Reer Waaberi waa aragtaa hadda mar mid labaadaa ugu celinaa ninkan. Sharaftu Waaberiyaa wadataa.
Insha Allah.
Walaalaha Waaberi ah.
Madaxweynaha ku dhashay be Maxamed Cabdullaahi Farmaajo degmada Waaberi ku dhashay.
Waaberi ku dhashay moo?
Sax.
Waa tahay, su-aashan kale waxay ku leedahay, waa imise dherarka xeebta Soomaaliya dherarkeeda?
Waa 3333.
Reer Waaberi markaa muu naceeben guulaystihiin waa kaasaa. Magacaaga?
Magacayga Cabdulaahi Cabdixasan.
Waa maqlaysaa Cabdulaahi waa
Wallaahi horta dhibaatada waxaa keenaayo waxay tahay annaga waddan qurbe ah mar walba iska dhex warwareegaynaa oo meelo waxaa jira hadda xitaa Soomaalida aysan hadda meelo aan xurnimadan iyo waxaan Kenya oo kale, xalay Nairobi wixii ka dhacay waa aragta, askarta xitaa warkooda lama dhegaysanin. Soomaalida askarta way iskaga tageen markii dambe. Laakiin markii aad joogto Mozambique oo kale ama markii aad joogto Zambia oo kale ama Angola oo kale, markaad joogto inaad Soomaali tahay adiga bas is ogaanayo, inta kale magacaaga marmar xitaa aa iloobaysaa, ilaan qof oo dadkii oo dhan Mzungi Kibera magac qaldan iyo qofkii naanays iyo wax unbaa lis dhex ordaya.
Emotional ah.
Soomaalinimada marka waa markii Islii oo kale aa imaato, Uganda oo kale markaa joogto, haa, meelo Soomaalida ay ku badan tahay markaa joogta le dareemi maahane. Annagana waxaaba waaye 2013 kii noogu dambeysay iskuul iyo qalin iyo buug aa isdaba qaadno. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay. Abaalmarintaadaa lagu siinayaa, abaalmarintiiskan.
Wallaahi.
Aad waa mahadsantahay.
Hay, idinkana waa mahadsantihiin.
Saa arkaysaan waxaa ila jooga, magacaaga?
Maxamed Macalin Bashiir Xaaji Cusmaan.
Codka korna u qaad, maaskigana hoos u dhig xoogaa haddaa awood.
Sana.
Maxaa tiri?
Magacayga waa Maxamed Macalin Bashiir Xaaji Cusmaan.
Waa tahay Maxamed Macalin, midaan ku weydiinaynaa, waxaa lagu jiraa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Dadku waxaan weydiinaynaa su'aalo ku saabsan xorriyadda Soomaaliya. Okay, maadaama lagu jiro, su'aalaha aad u fudud aan ku weydiinaya. Calankan aniga hadda fanaanadeeda ku sooran aad arkayso ee Soomaaliya, waxaan ku weydiinayaa sanadkii la sameeyey.
Ma garan karo, ma garanayo.
Abaalmarinood qaadanaysaa awood.
Waa ogahay, laakiin ma garan karo, been ma sheegi karo.
Waa tahay, gobolkee ka timid Soomaaliya?
Ma xasuusto.
Gobolkee ka timid?
Ya.
Soomaaliya ma tagtay weligaa?
Soomaaliya waa tagay, haa.
Gobolkee?
Soomaaliya waa tagay oo Muqdisho joogi jiray waa.
Muqdisho waa joogi jirta. Maasha Allah, aadaa iskugu dayday, aadaan u mahadsantahay. Said, thank you. Sakariyo, su'aalaha dadka weydiinayna oo xorriyadda Soomaaliya ku saabsan, isla mar ahaantaasina waxaa lagu jiraa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya.
Sax.
Waa tahay, xalayto waxaa loo dabaaldegayay 26-ka Juun, maantana waxaa loo dabaaldegayaa, Jabuuti u dabaaldegaysaa xorriyaddii 27-ka Juun. Berri 2 maalin ka bacdi waxaa loo dabaaldegi doonaa 1-da Luulyo ama 1-da Julay, saa hadba u taqaan. Waa tahay, su-aashaan ku weydiinaya aad ayay u fududahay.
Sax.
Waxaan ku weydiinayaa prime ministerkii ugu horreeyey Soomaaliya magaciisa.
Prime ministerka ugu horreeyay Soomaaliya.
Soomaaliya. Magaciisa. Abaalmarin ayaad qaadanaysaa. Saadkee?
Wallaahi ma garanayo.
Ma haysid?
Haa.
Weli ma isku dayay? Soomaaliya ma tagtay?
Soomaaliya waan tagay, haa.
Haye, gobolkee?
Kismaayo, Jubbaland.
Jubbaland ka imaatay? Kismaayo ka timid. Waa tahay, reer Kismaayo maadaama aad tahay, waxaan fursad ku siinaynaa inaan halkaa reer Kismaayo ka salaamto.
Aad iyo aad inta uga salaamaya reer Kismaayo dhan ilaa Waxaan ka imaaday Argada.
Xaafadee ka imaada, brother? Argaa ka imaada.
Haa.
Waa tahay, ninkaa ciyaal Arga waaye. Maadaama aan kula yar kaftama. Ya? Afniji ma baqa?
Ya.
Afniji.
Afniji.
Kismaayo ay dhowsa, afnijina ma jira ay leedahay, saa u jira.
May wallahi.
Ya, saas miya? Ay, waa ku mahadcelinaa baraa. Ay, insha Allah. Waa tahay, waxaa nala joogo wiil dhalinyaro aad u daayar, isla markaasina su'aalahan ama ka jawaabi weysaa. Magacaaga horta?
Magaciisa Sakariya la dhahaa, Sakariya Xuseen Cabdi.
Sakariya, waxaa lagu jiraa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Dadka waxaan weydiinayna su'aalaha xorriyadda ku saabsan, isla markaa ahaantaasna aan si caadi u weydiinayna oo toosa. Markan waxaan ku weydiinaynaa waxay tahay su'aal fudud. Diyaar moo tahay inaan ku weydiiyo?
Haa, diyaar waa.
Haddii kugu adkaata ka war?
Dhib malaha, nasiibkeeda tijaabsanaa.
Weligaa Soomaaliya ma tagtay?
Haa, mar badanaa tagay.
Mar badanaa tagtay. Gobolkee ku nooleed?
Gobolka Gedo.
Gada ku nooleed. Adnaga waa tahay nin diyaarsanaa tahay. Marka waa tahay, calan ayaa funaanadeeda ku suuran. In badan calankan waa aragtaa u malaynaya.
In badan waa arkaa.
Waa wadankee?
Waa Soomaaliya.
Soomaaliya. Waa tahay, calankaas kuu muuqda aad arkayso sanadkee la sameeyey?
1954.
Ma hubtaa?
Hadaas ku day waaya. 1954, I think.
Ma hubtaa?
Haa, waa hubaa. 1954.
Magacaaga noogu celi.
Magacayga Sakariya la dhahaa.
Sakariya, su'aashaan dad waaweyna ka jawaabi waayey, adigoo dhallinyaro ayaa ka jawaabtay. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Thank you.
Abaalmarin ayaan ku siinayaa. Aadaan u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay dhallinyarada badan iyo dad badan oo aan garanayn ayaad u faa'iidaysay. Maxaad leedahay asxaabtaada?
Asxaabtan waxaa leeyahay YouTube-ka subscribe, like, share iyo soo dhawaada gacan furan VIP cajiib. Ninkaana localka ciyaaraya.
Aad ayaa u mahadsan Aad ayaa u mahadsan tahay.
Waa nin muwaadin ah. Thank you.